Waxaa goordhow soo gabagabowday ciyaartii finalka ahayd ee galabta dhex martay maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. War Hirshabeelle maxaa ku dhacay? Laa ilaaha ila Allah. Hirshabeelle maxaa ku dhacay? Hirshabeelle waxaysan filaynin ayaa ku dhacay, waxaysan filaynin ayaa ku dhacay. Shacabka Hirshabeellena 24kii saace ugu dambeeyey, sidaad maqlayseen ama aad baraha bulshada ku arkayseenba, waxaa jira qaar badan oo aan cuntaynin, oo aan seexanin, oo aan nasanin, oo garoonka taagnaa. Gabdho yaryar iyo wiilal yaryar baa saaka ku kallahay garoonka oo sheegay inaysan xalayna seexanin, maantana aysan qureecanin, qadana aysan cunaynin ilaa koobka ay soo qaadaan. Balse maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Koobkii ay lahaayeen waan qaadaynaa, maxaa helay? Nimankii bilihii ugu dambeeyey dhaaranahayey, loo fadhin waayey magaalada Muqdisho, faankooda iyo waxyaabaha ay soo dhigayeen, dabaaldegyada iyo sidoo kaleeto iyagooban ciyaartu bilaabanin tartankii maamul goboleedyada meel ku qortay inay koobka geyn doonaan Dhuusamareeb. Waa ay ka dhabeeyeen, koobkiina Dhuusamareeb buu galabta aaday. Dhuusamareeb buu caawa ku hoyanayaa, koobkii halkaasu aaday. Nimankii Galmudug baa cagta intay mariyeen Hirshabeelle bay koobkii oo duuduuban bay garoonka intay ka dhex qaateen bay halkaa iyo waddadii jidkii weynaa ee laamigahaa bay ula siyaacayeen, oo ay dhaheen weliba caawa Muqdisho baryu mahaya, waxaan u dheelmaynaa Dhuusamareeb baan u dheelmaynaa. Waxaan halkan ku dul istaagi doonaa dhibcaha la kala helay iyo ciyaarta inta tirada ay ku soo dhammaatay, waxyaabaha la yaab kale ee ciyaartaasi maanta laga dawaangeliyey, iyo sida ay ku qaadeen Galmudug guusha ay ku qaateen koobkii dhex yaalay iyaga iyo Hirshabeelle ayaan halkan ku dul istaagaynaa. Muuqaalka like saara, share gareeya, idinkana fogeeya insha Allahu tacala. Meel dheer ka tuura, meel dheer ka tuura. Galabta ciyaar adag baa dhacday, waxay dhex martay Galmudug iyo Hirshabeelle. Inta badan Soomaalidu waa ay ka warqabtay, laakiin saadaasha ayaa lagu kala duwanaa, taageeranimadana waa lagu kala duwanaayo, hadde waa lagu kala qaybsan. Guushuna ma aysan wada guulaysteene, mid ayaa guulaysan lahayde. Guushu waxay raacday ciyaartoydii xulka maamul goboleedka Galmudug ayay guushu raacday. Reer Galmudug baa guushii caawa la hoyday. Ciyaar aad iyo aad u adag ayaa dhex martay labadaasi kooxood ee Hirshabeelle iyo Galmudug ka kala socday. Ciyaartu 90kii daqiiqo waxay ku soo dhammaatay 0-0 ayay ku soo dhammaatay, iyadoo marxaladdu ay adag tahay, garsoorayaashu ay saadaalay bixiyaan garan leeyihiin, xaalku uu aad iyo aad u adag yahay, taageerayaashu uu dhawaaqa iyo sawaxanka uu ka dhammaaday ayaa rikoodho la isku dhigtay. Halkaasaa la dhigay goolkulaad waxa la yidhaahdo ayaa la isku dhigay, oo koox walba ay shan tuuranayso, koox walba shan bay tuurani. Afartii ugu horreysay Galmudug hal xaba lagama qabanin. Afar goolkulaag bay laateen, afartuba shabaqay taabsiiyeen, halka Hirshabeelle hal gool ay gashadeen, saddexna laba laga qabtay. Halkaa ayay guushu ku raacday maamul goboleedka Galmudug oo ay ku guulaysteen. Hirshabeelle qalbi jab, niyad jab iyo waxay la hoydeen indhaxumo ayay la hoydeen. Gabdhihii seexan waayey, hurdada qaban waayey, cuntada cuni waayey, qureecan waayey, qadayn waayey, maalmihii ugu dambeeyey aada ogsoonaydeen waxa ay dhigahayeen, halkaasay kula hoydeen. Waa markii koowaad laakiin sanadihii ugu dambeeyey oo Galmudug ay koobka qaado. Koobkan marka way u ciilqabtay, muddo badan bay iyaduba waddada Dhuusamareeb iyo Muqdisho isku xidha ay qaadeen iyagoo murugaysan oo murugo ay ula hoydeen hooyooyinka iyo gabdhihii quruxda badnaa ee reer Galmudug. Laakiin tiriibkan wayse soo adkeeyeen. Bilowgii ciyaarta ee tartanku uu bilaabanahayey iyo is-araggii ugu horreeyeyba, reer Galmudug waxay bilaabeen dabaaldegyo iyo saadaal inteeda badan shacabkoodu ay bixinahayeen oo la xidhiidhay inay koobka ay Dhuusamareeb uu imaan doono, tiriibkana uu yahay tiriibkooda. Balse arrimaha la isweydiinaya waxay tahay, war saadaashaa shacabka Galmudug ay samaynahayeen, taageerayaashu iyo sidoo kaleeto dabaaldegyada ay bilowgii tartanka ciyaaraha ay bilaabeen, maxay ogsoonaayeen? Miyay soo dhigeen bay dadka qaar leeyihiin faal? Miyay soo dhigeen faal? Faal ma waxay tageen xeebtay tageenoo waxbay soo qoreen baa la leeyahay, iyadoo weliba laga ciyaar ficnaa markii loo fiiriyo ciyaarihii lasoo bandhigahayay ee kulamadii ugu horreeyey is aragga, oo reer Banaadirku ay balaayo soo bandhigeen, bahal aan caadi ahayn ay soo bandhigeen kooxdii gobolka Banaadir. Haddanana iyagu dabaaldegyo ka duwan maamul goboleedyada kale ayay wadeen, halka Hirshabeelle iyagu 24kii saace ugu dambeeyey ay taageerayaashoodu soo kaceen oo ay bilaabeen saxmadda iyo qaylada. Laakiin Galmudug taageerayaashoodu bilowgii ciyaarta maamul goboleedyadu ayba bilaabeen ee kulankii koowaad bay dabaaldegyo bilaabeen, iyaga iyo weliba madaxdoodaba.
Waxaa la arkaya taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA oo martiqaad iyo weliba dhiirigelin u sameeyey kooxdii Galmudug. Waxaa la arkaya Qoorqoor oo dhiirigelin u samaynaya. Madaxdii ugu sarreysay Galmudug ayaa qayb ka ahayd oo dhiirigelinaysa oo daba taagnayd kooxdii ka socotay maamul goboleedka xulka waxa weeye Galmudug, halka maamul goboleedyada kale shakhsiyaad dhowr oo maamulka ka tirsan oo keliya ay daba socdeen, sida hadda wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo sidoo kaleeto agaasinada ciyaaraha iyo ayaa daba socday. Laakiin Galmudug madaxweynahoodii iyo weliba kuwii dowladda federaalka ku matalahayay, taliyihii hay-adda sirdoonka ee qaranka uu ka mid yahay, xildhibaano ay ka mid yihiin, wasiiro ay ka mid yihiin, ayaa garab taagnaa oo dhiirigelin u samaynayay oo mar walba martiqaad iyo waxa weeye maamuusba u samaynahayay. Taasi ayayna bulshada Soomaaliyeed isweydiinaysaa: war dabaaldegyadii iyo waxa weeye shirarkii iyo dhiirigelintii madaxda iyo farxaddii ka muuqatay maa mar hore ayay dhigeen oo intay faal u dhigeen bay ogsoonaadeen koobka meesha uu aadayo, inuu Dhuusamareeb trip-kan uu imaanayo? Hambalyo ayaan leenahay Galmudug, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay, sababtoo ah kooxun baa guulaysan lahayda. Midda guulaysatay inaad u hambalyayso waa muhiim, inaad u hambalyayso muhiim weeye, sababtoo ah waaba sharci u yaallaba ciyaaraha adduunka u yaalla weeye. Haddii lagaa guulaysta inaad hambalyayso, haddaad guulaysatana inaad isku hambalyayso, labadaba waa muhiim. Haddii marka adigu aad taageersanayd Hirshabeelle oo laga reeyey, waa inaad Galmudug u hambalyayso. Waxay ka mid tahay geesinimada iyo waxa weeye in dhimba maalin uu raynayo. Hirshabeelle horey bay u reeyeen oo ciyaaro badan bay soo reyn jireen. Haddana dhibaato ma leh, kuwa dambe soo socday, sanadka soo socday rayn doonaan insha Allahu tacaala, wayse soo adkaynayaan. Inaad guulaysato ama lagaa guulaysto, labadaba guul ayay ku tahay. Marka inaad u hambalyayso labada dhinacba waa muhiim. Marka Galmudug waan u hambalyaynaynaa, hambalyo ayaan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Koobka Dhuusamareeb inuu tagana aad baan ugu faraxsannahay. Jawhar inuu imaadana sidoo kale waan ku farxi lahayn, waana u hambalyaynahay, u hambalyayn lahayn. Ciyaarihii halkaas ayay ku eg yihiin, way soo gabagaboobeen. Maanta ayaa ugu dambeysay tartankii ciyaaraha maamul goboleedyada, walow aan loo dhannayn oo tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada aan loo dhannayn, haddanana intii isku soo hadhay ee ciyaartu ay u socotay maantay soo gabagabowday. Guushuna waxay raacday Galmudug. Caawana Galmudug iyo waxaa laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdishoba, waxaa laga dareemayaa BKM-ka iyo sidoo kaleeto dabamishaarka ayaa gegegegegeg leh. Waxa dabaaldeg socda ma malaysan karti. Arrimaha kale la isweydiin baa waxay tahay, shacabkii gobolka Banaadir intooda badan waxay taageersan yihiin Galmudug. Dabaaldegyadan hadda socdo taageerayaasha Galmudug oo keliya maaha. Waxaa jira dad aad iyo aad u tiro badan oo weliba intii badnayd la dhihi karo ama taageerayaashii kooxdii gobolka Banaadir ayaad moodaa inay dhammaantood taageerayaan Galmudug, oo ayaga naftirkooda koobka waxay la rabeenba Galmudug inay gaadha ay la rabeen. Si kastaba caawa dabaaldegyo ayaa socda. Baasha ayaa hoy, dambaaburta ayaa isqabsatay, dambaaburta ayaa isqabsatay. Galmudug baana loogu dabaaldegayaa. Garoonkii saxmadda maanta badanaa, ummadda Ilaahay oo dhan ay iskugu soo imaatay. Ciyaartii adkayd 90-ka daqiiqo laysku mari waayey, halkaas ayay ku soo gabagabowday. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir loo qabtay. Sanadkii weliba laba jeer hala qabta aman dhihi lahaa anigu, meesha hal mar laga qabanayo, sababtoo waa isdhexgal bulsho, dhalinyarada dhiirigelin bay u tahay. Dhalinyaro badan oo run ahaantii dibadda joogto oo laga yaabo inay dibadahaba ka ciyaaraan ama ay rajo ka qabeen inay wadamada ay ku yihiin qaxootiga ay tageen ama ay ku nool yihiin ay u ciyaaraan, ayaaba hadda soo noqonayo hami uu ka gelayaa inay wadankooda u ciyaaraan. Marka tartanka ciyaaraha ee maamul goboleedyada waa isdhexgal bulsho, waa dhiirigelinta dhalinyarada, waa isdhexgalka dhalinyarada, waa muhiim in mar weliba la qabto. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa kuwan iyo kuwo ka qurux badan oo weliba loo dhan yahay, oo Puntland ay ku jirto, oo SSC ku jirto, oo Somaliland ku jirto, oo Koonfur Galbeed oo cadhootay hadda cadhootay ay ku jirto, inay dhici doonaan, qabsoomi doonaan, dhalinyaradu intan ka badan doonto, iyadoo weliba amni ah oo maanta ciidamo aad u tiro badan baa ilaalinaya garoonkii, aysan weliba ciidan ilaalinaynin, in aan iskugu imaan doono oo dhalinyaradu iskugu imaan doonto oo la qaban doono ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo, ha loo soo hambaliyey Galmudug. Hambalyadu waxaa weeye dhinac nin walba ha usoo hambaliyay insha Allahu tacaala. Qeybta commentiga noogu soo qora hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadan waxaan rabnaa inaan 5000 oo hambalyo aan gaarsiino. Marka muuqaalka hadduu kusoo gaadho, dhowr comment oo weliba hambalyaha kasoo bixi insha Allahu tacaala. Tan iyo kulantay dambena waxaan idinka tegayaa amaana Allah.